Bismillaah. Videogan wuxuu ka hadlayaa gabadha la dhaho dabcan Faadin Burambur. Carruurtaa laga qaatay gabadhaasi, xanuun badanaa gaaray, dhib badanaa gaaray. Waalid walba wax dhala wuxuu garan karaa xanuunka iyo dhibta ay leedahay, bal jiif la-aanta iyo ciilka ay leedahay carruur aad dhashay in lagaa qaato. Iska dhaaf carruur, hal bes cunug aad dhashay in lagaa qaato, xanuunka iyo dhibta ay leedahay waxaa dareemi kara qofka waalidka wax dhalay. Waxaa isoo maray hooyooyin badan oo Soomaali ah carruur laga qaatay. Wallaahi qaarkooda ma aaminaysa waali ku dhow. Gabadhan geesiyadda ah, samirka badan, dulqaadka badan, codkarka ah, maasha Allah, caqliga badan, maasha Allah, fahamka Ilaahay subxana wa tacala ku manaystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan leeyahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga baryayaa carruurteeda ayagoo caafimaad qaba wanaagsan inuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo celiyo, baarina u ah. Gabadhan sidaa ah ee intaa xanuun maraysa ee kala duwan, ma aaminaysaa hadday dad isku dayayaan inay dhibaan? Waxaa la iisoo diray video ay kaga hadlayso dhowr mar dadka markaasi videoyadeeda commentiga xun ka qora, dadka disliketa siiya, dadka dhiba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War miyaadan lahayn qalbi? Qofka noocaas oo kale ah marka uu soo baxo, Soomaali ahaan marka aan nahay, qofkaa codkarka ah, qofkaa kartida leh, qofkaa sharafta badan, qofkaa shaqaysanaya, qofka aanan cidna tuugsanayn, maasha Allah, marka uu soo baxo waxay tahay in la dhiirogeliyo. Gabadhaa xaaraan ma samayso intaan ogahay, gabadha xumaan kuma hadasho intaan ogahay oon arkay. Gabadhaasi waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkeena Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan ee noo muuqda ka mid a weeyaan. Bal waxay dumar badan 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 dheer tahay. Haddii xaaladda ayada ku dhacday ay ku dhici lahayd, laga yaabi lahaa qaarkooda inay waalan lahaayeen. Ma qofkaasaan xumeyn karnaa? Ma qofkaasaa comment cay u qori karnaa? Ma qofkaasaa dislike la siin karaa? Ma qofkaasaa la liidi karaa? Ma qofkaasaa xumaan laga sheegi karaa ama loo quuraa? War dadka dahabka noocaas oo kale ah waa la ilaashadaa. Waxay dahab ku tahay inay adkaysatay ayadoo intaa xanuun iyo dhib maraysa. Waxay dahab ku tahay ayadoo intaa dhib maraysa inay waakaasaa shaqaysanayso. Waxay dahab ku tahay inaynan u joojinayn intaasoo dhibaaya ee isku daya inay cagaha qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada ee inta lamidka ah ee la dhibaayo, la dulmaayo, Allah subxaana wa tacala waxaan aga baryayaa inuu qalbigooda sida uu u dejiyey uga sii dejiyo, si wanaagsan ugu dejiyo. In Alle subxaanahu wa tacaala caruurteeda iyo inta kale carruur laga qaatay inuu u soo celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. In Alle tabaaraka wa tacaala ayagoo saalimiin ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiya badan inuu Ilaah usoo dejiyo. Bal aamiin u dhah walaalayaal, aamiin ila dhah walaalayaal. Ilaahow, Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad gabadhaa usoo dedejiso, carruurteeda inaad siiso. Ilaahow aga soo qaad gaaladaasi ilmaheeda. Ilaahow hooyadaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee la mid ah, wallahi waan u damqanaynaa yaa Rab. Ilaah waan u damqanaynaa. Ilaahu intaan imtixaanku uga ekay. Ilaahu walaasheenna intaas imtixaanku uga ekay. Ilaahayow, Ilaahayow, aday kuu baahan tahay, cid kale uma baahna. Ilaahow, Ilaahow carruurteeda usoo saqir. Ilaahow carruurteeda usoo saqir. Ilaahow carruurteeda usoo saqir. Ilaahow cid walbo dhiban carruurta laga qaatay, Ilaahow carruurtooda u yasir. Ilaahow carruurtooda u yasir. Ilaahow sida ugu dhaqsiyaha badan u sii. Ilaahow carruurteeda usoo celi. Ilaahayow, Ilaahayow, qalbigeeda inta yar ay ka maqan yihiin Ilaahow ha ugu sii darin oo u soo dhaweey, qalbigeedana u adkay. Ilaahow qalbigeeda u adkay sidaad ugu adkaysay hadeertan. Ilaahow, Ilaahow usii qabooji qalbigeeda. Ilaahow usii qabooji qalbigeeda. Ilaahow usii qabooji qalbigeeda. Ilaahow usii qabooji qalbigeeda. Ilaahayow, adigaa weyn. Ilaahow adaan ku tala saaranaynaa. Ilaahow addoommadaadaan nahay. Ilaahow adaan ku baryaynaa. Ilaahow albaab aan albaabkaada ahayn ma garaacayno. Ilaahow albaabkaadaan garaacaynaa keligiisa. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Ilaahi, yaa da aljalaali waalikraam, yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika nastagiith. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika nastagiith. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika nastagiith. Ilaahayow raxmaddaadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahow raxmaddaadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow raxmaddaadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow fadligaada iyo manadaadan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow fadligaadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, hooyadaas Soomaaliyeed iyo hooyooyinka lamidka ah carruurtooda usoo dedejiya oo soo qaad gaalada iyo cid walba cadowa ka haysata. Ilaahayow, dhibta lagu hayo ee cidda xaasidka ahee nacab ee nacabka ah, Ilaahayow, dhibta ay ku haysan Ilaahow ka dulqaad. Ilaahayow, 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 il ha tusin. Ilaahow, il ka ilaali. Ilaahayow, xumaan walba ciddii la damacda Ilaahayow ka leexi. Maxaa yeelay, ogow, xaaladda qofka uu ku jiro ee liidata ayaa qaar waxay isku dayaan dadkeena ka mid ah inay xaaladdaasi aga sii faa'iidaystaan. Wallahi, videogaasi markaan arkay, isla markii wuxuu indhahayga ku dhacay hooyadaasi. U fiirso xaaladdaasi ku sugan, la socda xaaladdeeda bal, oo dislike siinaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War naxariis ma lahan miya? War dadka wax ma fahmaan miya? Oo ma waxaad rabtay inay xumaan samayso hooyadaasi? Ma waxaad rabtay inay xumaan samayso hooyadaasi shaqaysanaysa, wanaag ku shaqaysanaysa, xaaraan aanan sheegaynin, dhibban weliba? Walaal, ma og tahay telefishinada aan fiirsanno, kuwooda gaalada leh iyo kuwooda islaamka leh, muslimiinta leh, maxaa laga faa'iidaystaa? Bal arrintaan isla fahno. Soomaali haddaan nahay, telefishinada kuwa gaalada, kuwa muslimiinta, kulli isugu imow, kulli u imow. Telefishinada diiniga ah waa maxay wax lagu shaqaysto? Ma ogtihiin inay shaqo yihiin? Ma ogtihiin sidoo kale inay yihiin wax lagu shaqaysto oo dadka ay lacag ka helaan? Tusaalahan ku siinaya, maalan qof ayaa wuxuu baxayaa, uu tagayaa oo telefishinka ka mid ah wariye, wuxuu aadaya famil dhiban. Tusaale ahaan, famil dhiban u aadaya. Ila fiirsa, ilana fahan. Familkaa dhibana lasoo wareysanaya, waxaa la leeyahay familkan sidaas sidaasaa ku dhacday kada. Telefishinkaa wareysanaya waryahooda. Haye walaal, ka waran, maxaa kugu dhacay? Qofkii wuu warramaya: waxaasaa igu dhacay, intaasaa igu dhacay, intaasaa igu dhacay. Telefishinka lacag uu ka samaynaya arrintaasi. Ogow, daawasho badan oo ku helaya telefishinka arrintaasi. Familkaa wax may ku heleen? Ma ku helaan wax? Kuma helaan. U imow, qisaa la abuuraya ama la samaynayaa, qiso dhacday qeyb qeybaa laga soo qaadanayaa, waa la abuuraya, waa la samaynayaa. Telefishinka qisada abuuray ama sameeyey ee dadka ka soo qaatay, dadkii iska lahaa qisada asal ahaan ay ku dhacday wax kama helaan, haba yaraatee shilin kama helaan. Laakiin telefishinka intaasoo lacag uu ku dhufanaya, uu ka shaqaysanaya. U fiirsa. Sidaa darteeda mentality-ga ama caqliyadda ah qof ayaa qof kale ka taajiraya, qofkii waxa ay ku dhaceenna hee shilin ma helaayo. Hadda u fiirso, Soomaali waxay marka la yaaban tahay qofkan hooyadan wax baa ku dhacay. Okay, YouTube ay furatay, way ka shaqaysataa, qisadeeday soo bandhigtaa. Soo xalaal uma ahan waxa ay samaysanayso? Waa wax telefishinada kale hadday ka qaadan lahayen ay lacag ka samayn lahaayeen. Ayada inay lacag ka samayso ama ka shaqaysato yaa u diiday? Marka maseerka waa maxay? Ilan waa maseer, waa xasidnimo. Maxay tahay xasidnimada? Haddaadan qofka aadan wax tari karayn, aadan page-kiisa ama boggiisa ama channelkiisa ku biiri karayn, qofkan wanaagga badan ula jeeda khaasatane, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala. Isku caawiya wanaagga iyo samafalka, isku caawiya iyo Alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isku caawinin Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo cadowtinimada iyo xumaanta ha isku caawinina. Cid walba xumaan wadda ha caawinin. U fiirso. Laakiin ciddii wanaag wadda ama ayada qisadeeda ka sheekaynaysa, sida hooyadaas oo kale maalan, maasha Allah, waxay soo bandhigaysaa wax telefishin caadi ah hadduu soo bandhigi lahaa intaasoo kumanaan bal malaayiin ka samayn lahaa. Ayay waxay kugu siinaysaa si bilaash ah, khaasatan intay soo edit garayso, ay intaas duubitaan ay soo samayso. U fiirsa, yani meeshii waa mahadsan tahay la dhihi lahaa, meeshii loo mahadcelin lahaa. Ilaan u fiirso, khibrad waa waxa ay sheegayso gabadhaasi. Waxay sheegaysaa waxyaalo ay la kulantay sheegaysaa. Waxyaalahaasna anaa markhaati Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa waxaan ka ahay intaasoo famil oo Soomaali ah oo laga qaatay carruurtooda ayaa markhaati Ilaahay subxana wa tacala hortiisa aga ahay. Holland waxaan usoo joogay hooyo sagaal carruur ah laga dareersaday. Waxaan usoo joogay hooyo laba ay dhasha laga qaatay. Waxaan usoo joogay hooyo shan ay dhasha laga qaatay. Waxaan usoo joogay hooyo iyo ninkeedoo isqabo isla jooga, carruur lix ay dhaleen laga qaatay aan usoo joogay. Maraan qur-aan saaraynay ayaga, maraan la talinaynay maskaxiyan, mar qaar ka mid ah sidaasoo kale turjumaan aan u ahaa iyo wixii la midka ah. War intaasaan usoo joognay. Xanuunka ay leedahay adiga ma dareemi karaysid haddaad waalid tahay.
Waad dareemaysaa cunigaada sekano aad weysay ay waalidiinta qaarkiisa, maxaan ku dhahay, dharka u tuurtaan. Ilbiriqsi aad weysay waa cad ka soo go'a jirkaada, xanuunay leedahay. Waalid wuu dareemayaa. Qofka noocaas oo kale ah in la dhiirigeliyo mudan yahay, in la taageero mudan yahay, in garabkiisa la qabto mudan yahay, in la dhaho mudan yahay "Allah jazaaka Allahu khayra, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilahay ha ku sharfo", in la dhaho mudan yahay qofka noocaas oo kale ah. Laakiin ma mudna in lugaha la qabto, lagu dhego, la niyad jabiyo. Walaal Faadimo, waxaan ku leeyahay, hadduu ku soo gaaro videogayga, cid ha u joojin nacabka ee ku nacab ama xumaan kugu samaynaysa. Ma kuu sheegaa waxay kugu haystaan? Ma kuu sheegaa? Dabcan waad og tahay, laakiin bal aan ku xusuusiya haddana. Waxay kugu haystaan maxaad u shaqaysanaysaa? Waxay kugu haystaan maxaad codkar u tahay? Waxay kugu haystaan maxaad aftahan u tahay? Waxay kugu haystaan maxay tahay quruxdan kaa muuqata? Waxay kugu haystaan caafimaadkan maxay tahay? Waxay kugu haystaan see u samri kartaa qoftan? Waxay kugu haystaan alla dulqaad badanaa. Wax walbo wanaag aad leedahay ay kugu haystaan. Ogow, wax walbo wanaag aad leedahay kugu haystaan. Bal waxay kugu haystaan ugu weyn caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxa ugu weyn aan dhihi karo waa kaas ah. Allahu akbar. Ilaahayow u dhowr caqligeeda, Ilaahayow u dhowr wanaaggeeda, Ilaahayow u dhowr, Ilaahayow u dhowr, Ilaahayow u dhowr, Ilaahayow carruurtan usoo dedejiya oo sii. Allahu akbar. War way yar yihiin hooyooyin Soomaali ah carruurta laga qaatay. Qaar ka mid a ma aragteen? Hal maraa telefishin wareystay. Ilan dadka hadda aan kuu sheegayo aniga ee aan qaarkooda qur-aan saaray, ee qaarkooda aan maskaxiyan ula talinaynay, xaalad waxay ku sugan yihiin dadka qaarkooda ama ay galaan in qofkii uu isku dardarsamo, xataa wuxuu ku hadlay unan garanayn. Maxaa yeele laba cunug mise hal cunug ama shan iyo wixii la midka aad dhashay lagaa qaata, adoo ujeeda lagaa qaatay, lagaa dareersaday, waxna aadan ka qaban karin, xanuunka ay leedahay ma dareemi kartid. Sidaa darteed qofkaasi madaxa loo salaaxo, qofkaasi ha loo duceeyo, qofkaasi ha la taageero. Bal u fiirso qofkaas, bal u fiirso walaashan, bal u fiirso Faadimada, bal u fiirso wanaaggeeda, bal u fiirso, maasha Allah, codkarnimadeeda, bal u fiirso dhiiranaanteeda, bal u fiirso caqligeeda, caqligeeda bal u fiirso, maasha Allah. Ilaahu u barakay, Ilaahu u barakay, Ilaahu u barakay, Ilaahu u barakay, Ilaahu caqligeeda u barakay. Waxyaalahan ayada ku dhacay cid hadduu ku dhici lahaa oo caddaan ah, intaasoo documentary inta laga sameeyo ayaa malaayiin laga sameyn lahaa oo lacag ah. Waa qisal aan la nool lahaan u jeedno. Faadimo waxaan ka raaligelinayaa iyo saygeeda sharafta waxaan ka raaligelinayaa. Waxaad ka dhalateen dad Soomaali ah, waxaad ka dhalateen dad waddankooda inuu dego xataa aan raalli ka ahayn, dad madaxdooda mucaarad ma ahane aanan marna taageerin. Waxaad ka dhalateen dad negative ma ahane positive aanan lahayn. Intooda badanaan ka hadlayaa, intooda badanaan ka hadlayaa. Dad waxaad ka dhalateen in lugaha la isku dhego oo la isqabsado ma ahane aanan loo ogolaan qof inuu hormaro. Dad waxaad ka dhalateen shaqada ka faana. Dad waxaad ka dhalateen shaqo qof kale hadduu arko uu samaynaya, asaga maadaama uunan samayn karin ku ceebaynaya. Dad waxaad ka dhalateen noocaas oo kale ah. Ka raali noqda. Dabcan waan ka mid nahay, dadkaasaan ka mid nahay, laakiin un Allah subxaana wa tacala wuu noo tusay ceebahaasoo noo tusay. Waxaana Ilaahay ka baryanaa inaanan ceebahaasi dadka gala aanan ka mid noqon. Dabcan dad yar, aada u yar ayaa mar walba wanaagsan. Allana wuxuu leeyahay badanaa dadka wa qaliilun min cibaadiya ashakuur walaa yu'minu akharuhum billaahi. U fiirso, badanaa dadka inta badan waxaa lagu sheegaa inay dad qariban yihiin, dad aanan wanaagsaneen, dad aan Ilahay u shukrin. Macnaha u fiirso, inta badan mar walba, yani akhariyada ama badnaanta badanaa negativekeeday wadataa, badanaa xumaanteeday wadataa badanaa. Saa darteed aad arkaysaa Soomaali haddaan nahay burburkii nagu dhacay noogama dhicin keliya waddankeenne, maskaxiyin oo nooga dhacay, maskaxiyin aan u burburnay. Bal waxyaalaha igu cajiibka badan oo aan arkay waxaa ka mid ah sheekh muxaadaradiisaan dhegaystay, cabaar ayaan dhegaystay. Kadib muxaadarada hal xataa hadalkiisa ama ra'yigiisa kuma onan darin, bes aayaadkii uu ka hadlay, maxaan ku dhahay, axaadiistii uu ka hadlay keliya. Intaasoo commenti caay ah ku jirta, shakhsiyaddiisaa la weeraraya. U fiirso, bal hadalkiisaa la weeraraya. U fiirso marka qof sheekh muxaadaradiisa Ama maxaan ku dhahay, aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistii fasiraya dhaafi waayey, kuma dhaafayaan. Sidaa darteeda dadka noocaas oo kale ah yaysan noqon noloshaada kuwa niyad jab ku rida. Shalay ayaa waxaan arkayay wiil Chinese ah oo qofkii YouTube-ka ku qoro ama Facebook ku qoro waxaa la dhahaa Isa Ma. Waa Isa oo i iyo sa iyo a af Soomaali ah, Isa iyo Ma waa ma iyo a, magaciisa waa kaas ah, Isa Ma. Haddaad YouTube ku qorto waad helaysaa. Facebooka ayuu shalay wuxuu kusoo qoray, YouTube-kuna waan filayaa inkastoo aanan arag, Facebookiisaan arkay, ayaa wuxuu kusoo qoray, waana qof muslimiinta China u dooda, dhibta lagu haayo ka hadla, maxaan ku dhahay, wiil dhalinyaro ah, dowladda China ee aada u dhibtay. Wiilkaasi shalay muxuu soo qoray mataqaanaa? YouTube waan ka tagaya oo yidhi, social media waan ka fadhiisanayaa. Waana qof diin leh oo wadaad ah, macnaha badanaa wanaaguu ka hadlaa, muxaadaraadkuu ka hadlaa, macnaha dulmiga China ay muslimiinta ku hayso ka hadlaa. Wuxuu leeyahay social media waan ka fadhiisanayaa, basay iga tahay. Maxaa waxaan arkay dad badan oo i discourage garaynaya, i niyad jabinaya, i dhibaya oo aan ka baxsan lahaan arkay. Juhdiga iyo rafaadka dhibka aan geliyo videoga inaan soo sameeyo, soo duubo, aan edit gareeyo, waa wax aanan loo dulqaadan karin oo adag. Dabcan qofkii sameyn wuu yaqaanaa. Marka anoo intaa dhib samaynayo, yidhi, macnaha aan dulqaadanayo oo wax quality leh raba inaan idin soo gudbiyo, ayaa waxaan arkay dad badan oo idinka mid ah inay caayaan oo videogayga dislike-yo badan siinaan arkow leeyahay. Aniga qalbiga waxaan iska idhi, asaga dowladda China la dagaashan khaasatan, marka askartii iyo waxayba noqon karaanba tusaale ahaan mathalan, maxaa yeelay qof xataa dhowr mar gurigiisa lagu soo booqday, la handaday, familkiisa la handaday, xiritaan loogu goondiyey, la khalkhalgeliyey, maadaama uu yahay dowladda intaasoo mukhaabaraad waxay leedahay adduun ah, marka waxay isku daysaa xataa inay niijabiso qofkii asagaasoo kale. Marka waan dhihi karnaa ugu yaraan, laakiin waxaan un ka wada aan u keena waxay tahay, u fiirsa qofkaasi, qofkaa wanaagga dadka la qaybsanayay, kaale aragga ahaa, ayaa waxaa looga saaray kheyrkii oo dadka la qaybsanayay, bal tusaalihii wanaagsanaa uu ahaa ayaa waxaa looga saaray dadkaasi xunee xaasidiinta ahee laga socon karin. Sidaasoo kale walaal Faatimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garabkaada ah, muslimiinta garabkaada ah, in alle intii wanaag jecel ayaa garabkaada ah. Alle subxaanahu wa tacaalana kuma dayacayo, Alle garabkaada uu yahay insha Allahu tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala madluumka mar walba uu la jiraa. Qof dhiban madluum ahaa tahay, markhaatiyaana kanahay, maxaa yeelay qof caruuroo dhalo, excuse walba meesha ha timaado, in laga qaato waa jariimo. Ha in hal habeen la oohiyo oo ilin laga daadiyo caruurtiisa lagu ciilciilaayo looga qaadanayo, waan ka awood badannahay, mar walba waa jariimo. Excuse walba ha lahaato, macnaa cudurdar walba ha sameeyaan dadka qaadanaya ama sheeganaya arrintaasi. Maxaa yeelay maamada aan idiin sheegay ee sagaalka cunug laga qaatay Holland oo aan markhaatiga ka ahaa, ee intaasoo mar aan booqanay, intaasoo marna noo yimid, ayaa waxaan markhaati ka ahay hooyadaas inay isku dardarsantay. Wallaahi waa isku dardarsantay, ma aysan hadli karin. Ninkeeda oo aan isdhehaynin at least ninka maadaama uu xoogaa si uga qalbi adag yahay dumarka wuu roonaan aan isdhehaynay, asagana ayadii oo kale oo iska fadhiyaa sidan waa macnaha ma hadli karo. Hadduu hadlo indhihiisa saa u taagan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallahi markhaatiyaanka waan u jeedaa hadda, way ii muuqdaan, waxaa ii muuqda ayagoo horteyda fadhiya, hooyadii iska dhacsan iyo ninkii asagana dhacsan, nin Soomaali ah. Soomaalida waa adag yihiin, ogow. Sagaal caruuray dhaleen, sagaal caruur ay dhaleen. Bal arrintan badanaa waxay ku dhacdaa, khaasatan Holland tiisaan aad uga warhayay waagaan deganaa, waxay ku dhacdaa Soomaalida badanaa cusub, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano ilaa iyo 8 sano dadka jooga. Inta badan dadkaasaa la gaadaa, dadka aan sharciga garanayn, dadka nugul, luuqadii garanaynin, inta badan dadkaasaa la gaadaa, laga qaadaa. Ayagiina systemkii ima fahansana, ayagiina maxaan ku dhahay iskama dhicin karaan inta badan. Marka waa dad vulnerable ah, dad mar walba u bandhigan in la dulmiyo oo baylaha ah. Marka dadka baylahada ay badanaa gaalada ka faa'idaystaan. Una fiirso mathalan, tusaale ahaan markaad fiiriso arrimaha ilma qaadashada wixii la midka ah, gaalada badanaa marka ilmaha laga qaato waxay sameeyaan maxkamadda waddan kale kama dacwoodaane.
Xataa waxay dacwadooda gaarsiiyaan midda weyn ee European Unionka ay leeyihiin ay gaarsiiyaan, ee Bruxelles ku taalla ay dacwadooda gaarsiiyaan. Saa darteed waxaad arkaysaa inta kiis, website-kooda gal fiiri, inta kiis ay maxkamadda hayso, hal magac Islaam ah kuma jiro, hal magac Islaam ah kuma jiro. Bal Islaam iska dhaafe, Soomaali kuma jiro. Waa register garaysan yahay, waad ka helaysaa. Dad ogolaadaa jira magacyadooda la saaro website-ka. Bal fiiri, gal, bal videoyada ku jira, bal daawo. Bal badanaa waxa dacwada samaynaya waa gaalada. Haddii gaalo caruur laga qaato, ayagaa dacwoodo iska dhiciya oo indho adagoo maxaan ku raha kada. Amaa Soomaali haddaan nahay, soo maahan? Sheekh waxaan ka maqli jiray, Sheekh Fawaaz la dhaho, Ilaahay subxana wataala xafidee, oo Holland jooga ee Suuriyaan ah, markuu khudbeynaya wuxuu dhihi jiray: "Annaga dhib marka uu nagu dhaco, naxnu nusmicu anfusana, annaga unaa ismaqashiina, annaga unaa isu sheegna, masaajidkan ku dhex jirna," ayuu yidhi. Marka annagaa isku ciilbaxna, wabillahi towfiiq, cidna dhegaysata ma laha. Waa saas oo kale Soomaalida markay wax ku dhacaan oo kale, sidaas oo kale annagaa isu sheegna, annagaa ismaqashiina iyo wixii la midka ah. Laakiin European court in la aado oo maxkamadii weyneeda Yurub in la aado, arrinta la weyneeyo oo si macnaha ugu yaraan waddankii pressure dhinacaas ay kaga timaado oo loo register garay. Ilan ogow, maxkamadda weyn ee Yurub waxay register garaysaa waddan walba inta kiisee dhacda, kow, ee caruur qaadasho ah, cidaha ay ku dhacdo, dalka ay kasoo jeedaan. Waxaadna arkaysaa mathalan Norway, waxaad fiirsanaysaa inta kiis laga gudbiyey ee maxkamadda taalla. Sweden fiirso inta kiisa laga gudbiyey maxkamadda taalla. Holland fiirso inta kiisa laga gudbiyey maxkamadda taalla. Badanaa marka aad fiirinaysid, waxa ay raadsadaan ama ay arrinta cilladda ay dhibta ku dhacdaa inta badan waa dadka cusub ama caddaanka markaasi dalxiiska ku yimid. U fiirsa macnaha xaaladaha noocaas oo kale ah. Arrintaa xataa waxaa ka hadlaaya BBC da. Waxaa jira documentary YouTube-ka, ciddii gasha arkaysa, CNN-ka sidaas oo kale arki karta. Documentary la sameeyaa jira. Badanaa maxkamadaasi dacwooyinka ay hayso waa dacwooyin inta badan dadkaasi caddaanka ah, dadkaasi cusub ama dadkaasi dalxiiska ku ah, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka maxkamaddu waxay register garaynaysaa waddankaasi intaas intaasoo dacwaa taala oo carruurta laga qaatay. Yay yihiin dadka laga qaatay? Sababtee looga qaatay? Maxaa yeelay naftirkeeda qaadashada carruurta, ogow, waa ganacsi, waa shirkado, waxan waa shirkado project ku qaadanaya, waa shirkado. Documentaradan idiin sheegayo, fadlan, fadlan, waxaa iga codsi ah, gala YouTube-ka, documentaradan aan idiin sheegayo gala, bal fiiriya oo ay sameeyeen idaacadahan waaweyn aan idiin sheegayo, telefishinnadan waaweyn ay sameeyeen. Waa caadi ganacsi. Macnaha shirkadda waxay ku xisaabtamaysaa ee dowladda hoos tagta, waxay ku xisaabtamaysaa intaasoo budget sanadkii inay hesho. Sidaa darteeda ma heli karto haddaynan carruur ku filan oo badan aynan haysan. Marka si carruur ku filan oo badan ay u hesho, waxay isku dayeysaa ciddee markaasi aan ka qaadan karnaa, ciddee markaasi dacwo badan aan naga soo gaarayn, waa ayo cidda aan isdhahayna idinkuma dhegi doonto, waa dad masaakiin ah, waxba aanan fahansanin, waa ayo. Qaxootigaa la aadaa marka Soomaalida, Suuriyaanka, Afrikaanta kale, Marokaanta. Xataa waxaan xasuustaa Turkida waa laga qadqaadan jiray Holland, laakiin markii dambe dowladdan Erdogan say u imaatay, waxyaalo badan isbeddela dhacay. Ciddii Turki ah ee wax laga qaata bahe, dowladda Turkiya soo faragelisa. Xataa hadday Hollandees ahaan ay dhalashadaasi haystaan, dowladda Turkiya soo faragelisa, markaasay ku dhigtaa. Markaasaa haddii xataa ay dowladda Holland ay adkaysato ama shirkadeeda adkaysato, waxay dhahaan family Turki u dhiiba. Marka waxaan ula jeedaa dokumentaradaas fiirso walaal, ogow wax aan kuu sheegayo maxay yihiin. Waxan waa ganacsi, badanaana waa dulmi wax looga qaadanayo. Waan aragnay dad qaarkiisa oo ilmaha looga qaato, badanaana waxaa u badan familada caddaanka ah. Ilmaha looga qaatay, kow, khamri iyo balaayo iyo daroogay cabaan. Markaasaa habeenkii dad darooga cabo weeyaano maba jiiftaan, waa dad soo jeeda oo dhafraaya. Subaxii carruurtii iskool qaarkood wuu ka tagaa. Hadday geeyaan carruurtii oo gaajaysanay geeyaan, ilmo kama warqabaan. Negligent, waa dad dayacay carruurtooda, si caadi u dayacay. Hooyo Soomaaliyeed carruur dayacaysa idheh bal. Hooyo Soomaaliyeed oo khaasatan Yurub joogta aa carruur dayacaysa idheh bal. Waxayba aaminsan tahay ilmahan dowladdaa kula leh, ilmaha lama taabto ilmaha. Markaasa ilmihii dhanba ay sidaa xataa ku hallaabaan oo macnaha manyac ka bataayo. Aad arkaysaa caasinimo iyo balaayo iyo hadal maqli la'aan meesha ay ka dhacdaa. Sidaa darteed hooyo Soomaaliyeed inta badan ilmaha ma dayacaan. Kuwa ilmaha dayac waa kuwan daroogada dishay, gaalada ah, khaasatan caddaanka ah ama Afrikaanta ah ee isticmaala daroogada iyo wixii la midka ah.
Marka Alle subxaana wa tacaala walaasheen waxaan aga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhowro ayada iyo familkeeda. Allah subxaana wa tacaala inta lamidkaana Allah subxana wa tacala hortooda ha usoo celiyo, qalbigoodana ha qaboojiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaraan leenahay. Khayran isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.